Degdeg, war degdeg, degdeg, war degdeg, share gareey. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Gurmud Qaran. Aad baan idiin salaamaya. Anoo safar ku jiro oo aan weli gurigayga aanan tegin, soona gutay waajibaadkayga dastuuriga ahaa ee difaaca badda Soomaaliyeed, ayaa wakhtigan waxaan u soo galay oo aan u rakibtay oo aan u fadhiyaa inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed inaan la wadaago arrin deg deg ah oo iga soo gaartay runtii waddanka Kenya. Arrintaasoo laga maarmaan ay noqotay Gurmud Qaran oo runtii aad iyo aad ugu dhex jiro dhaqdhaqaaqa Kenya, aada ula socdo waxay damacsan tahay, waxay soo wado aan ognahay. Ayaan rabaa inaan ciidamada fariintan, insha Allahu tacaala, xoogga dalka Soomaaliyeed qiibahooda kala duwan inaan la wadaago, insha Allahu tacaala. Sidoo kale shirkii dowladda Soomaaliyeed waxay u wakiilatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed in lagu qabto Afisyoone, hadduu Ilaahay ku roy noo Xalane. Marka shacab fara badan baa isoo weydiiyey Afisyoone. Afisyoone waa xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed waay. Xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed ayaa la yidhahdaa Afisyoone. Xalanana waa qiibtan dambe oo airport-ka oo United Nationka iyo beesha caalamku ay degan yihiin waay, iyo safaaradaha dhulka aan bixinay ka safaarad ahaan oo anaka aan leenahay. Labada meelba Soomaaliya baa isku leh. Hase ahaatee wakhtigan xaadirka ah, hadday cir aadaan iyo hadday dhul aadaan iyo hadday badda dhexdeed ay galaan, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Abwaan Cismaan Dube, suu xaqiijiyey, hataa waa loogu tagayaa buu yidhi meeshay rabaan si doorasho loo aado. Taas waxay ku tusinaysaa dowladdu inay doorasho aysan diidaneen, waxeeda ay bannaanka ay yaallaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo garow ogaaday, yani muxuu ahaa, baratokool ahaan arrinta tan hadda nimankan maamul goboleedyada shaqadoodii waxaaba qusaysa sideediiba. Xataa ra-iisul wasaare ma qusaysa, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ayaa iskale hawshan. Hawsha tan hadda maamul goboleedyadu waxaa iskale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iska leh. Shaqo kuma lahan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare shaqo kuma lahan. Waxaan rabaa maanta dhowr qodob, insha Allahu tacaala, oo kookooban inaan soo gudbiyo oo muhiim ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii ay diidaan 22-ka, 23-ka qaswadayaasha Soomaaliyeed Siciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe, waxaan soo jeedinayaa waraabo shabag loo dabay oo shabaqay ku jiraan ayaysan ka bixin. Dhaqan munaafiqnimo way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay isbedelaan oo ay yidhahdaan wax walba nacam, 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 waa saas, waa saas, waa saas. Ya wax walbo inay yidhaahdaan waa ogolnahay, nabadii nolol baa nahay, markii cabsida ay timaado. Xalay waad maqlayseen, hurdo ma jirin Xalane, sababtoo ah shalay Haramacad ayaa soo gaaf wareegtay. Haramacad baa meeshii ku soo dhowaatay, aaggii baa la soo galay, qayladhaan baa dhacday, oohin baa dhacday, hataa luuqado lagu jahwareeray ayaa miithaal loo soo qaatay. Qaylo aan weligeed horey loo maqlin ayaan rabaa inaan hadda idiin maqashay. Share garey. Qaylo aan la maqlin ayaa ka soo yeertay meeshii ay ku xaraysnaayeen. Xaqiiqiyan Gurmud Qaran mar walbo dhegtiisii waxay u taagan tahay wax kasto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka soo yeero dhankaas iyo Afisyoone. Xalay xaqiiqdii qayle lagu wareeray ayaa soo yeertay. Waa yaqiintu, waa xaqiiq waay, xaqiiqda jirta waay, maa wax ani aan aliftay.
Halkaas waxaa ka muuqdo sawir oo daaqad gaariga ka soo muuqdo, aragta sooma? Sawirkaas waa taligii Saadiq John waay. Generaal Saadiq John ayaa halkaas ka soo muuqday. Hoostan waa Saciid Cabdullaahi Deni oo qoryo ku raran oo tiro badan. Dhinacan Axmed Madoobe boorsihiis qaatay oo xirxirtay waaye, waad aragtaan baan malaynayaa. Intan waxaa waaye waa inta yaroo shacatirada ama yani muxuu ahaa nasashada gurmud qaran waaye. Iska raalli ahaada, qofba si buu qaadan karaa. Arrintan way jirtaa runtii xalay inaan meeshayda laga seexanin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, khaasatan wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee walaalkay Mudane Omar, Mudane Omar, waxaan rabaa inaan ugu baaqo eeraboorkaas mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Eeraboorkan oo runtii hawadiisi ay maqan tahay, ninkii u istaagay baad ahayd, geed dheer iyo geed gaaban u koray baad, Wasiir Omar oo ah musharax madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland waqtigan xaadirka ah, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Wasiir Omar, hambalyo i bogaadeen baan leeyahay, waan u hambalyeynayaa. Diyaarad ka bixi karto shalay waad la soconnaa, waad og tihiin sababta ciidamada Haramcad meesha loo keenay. Ayaan rabaa inaan faahfaahin kooban aan idinka siiyo. Waa dadku way iska hadlayaan, ciidanku iskama imaanin. Sababta eelaboorka ciidanka loogu wareejiyey baan rabaa inaan idinka daba sheergaya barnaamijka. Ciidamadan Haramcad sababta eelaboorka loo geeyey ayaa ah beri dhaweed markuu imaanaya Saciid Cabdulaahi Daniel oo duulaanka soo ahaa sida goob dagaal asagoo u socdo oo 20 baasuuk iyo 20 BKM intuu isku soo roray, halkii qofba shan qori soo qaatay, ayaa waxay ka soo degeen sida aad moodid inay la dagaalamayaan, inay ku jiraan baad mooddaa dagaalkii labaadii adduunka ee Ruushka iyo Hitler wakhtigoodii inay ku jiraan baad mooddaa. Ayaa wuxuu la soo degay 11 boorso oo lacag ah, oo horeyna waan idinkugu sheegay, waan idiin caddeeyay ka gurmud qaran ahaan. Lacagtaas ayada ah waxay ka soo degatay magaalada Boosaasa laga soo qaaday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, doomanka dheereeyo ayaana keenay. Eeraboorkii Imaaraadka nafsad ahaantiis iskama warhayo lacagtaas, eeraboorka lagama soo qaadin, ma soo maray eeraboorka Imaaraadka, badda ayaa lasoo marsiiyey. Imaaraad baa soo qaaday. Cid ay soo dhiibtay ilaa hadda lama ogo, inay Imaaraad jeebkeeda ka bixisay, inay dowladaha cadowga ka soo qaaday, wax og ma lahan. Waxay ka soo degtay, ay ku soo xiratay doonta magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Daniel iyo rag kooban oo wasiiradiisa gudaha u galay, boorsooyinkii kartoomaadkii bay soo godoomeen, way fureen, boorsooyinay ku soo xirxireen shandada ah. Shandadihii ayaga ahaa, PKM-yadan tirada badan lacagtaasaa lagu waardiyeynaya. Xog waxay heshay, hadduu Ilaahay ku roy, Haramacad iyo sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen in lacagtii ayada ahayd qiib uu ku lahaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe lacagtiis Kismaayo waa loogu dejin karay, sababtoo ah Kismaayo waa loo geen karay. Asagaa soo baxay oo Muqdisho yimid. Kuwii kale oo xagga joogay oo asaga la socday oo asaga kabaqaad ku ahaa wuu aamini waayo. Maxamuud Saahid iyo Lugu Dheeray iyo Darwiish oo haldahallu ku taagan inteen aadna meel ay ka baxaan ay la'yihiin. Lacagtii wuu ku aamini waaye, ila waxaan ey uu ku adeegto way mogtahay, wuu ku aamini waaye lacagti. Wuxuu yidhi Dani ha ligu soo dhiibo, Boosaaso ha igu soo degto. Lacagtii ayada ahayd ayaa wuxuu rabay marka inuu qiib ka mid a shalay i daraad waxaa la qorshaysanaa in eeraboorka magaalada Muqdisho in laga diro, lana saaro diyaarad Kenya u socoto. Arrintaas xiriirkaasoo Kenya laga soo dhameeyey. Markaas kadib diyaarad militariya Kenya in loo dhiibo lagana dejiyo, hadduu Ilaahay ku rohay, Dhobley. Laakiinse Ilaahay baa tawfiiqda ka lumiyey. Waa la ogaaday, waa laga war helay. Lacag iska daaya iyo qori iska daaya, wixii maanta ka dambeeyo waryaa eelaboorada waxaan kala dhoofi laanahay $1000. Waana la weydiinaya eelaboor walbon ka degano lacag $10,000 gaarayso haddaad wadid waa kaa qaadayna lagu leeyahay. Adduunyadoo dhan waa US$10,000, $6,000. Eelaboor intaad jeeb gashato kaama degi kartid, waa mamnuuc. Eelabooradii caalamkii baan soo maray. Frankfort waa ligu weydiiyey, eelaboorka caalamiga ee Frankfort ee waddanka German.
Eelaboorka Amsterdam waa liiga weydiiyey oo caalamiga ah, lacag imisaa wadataa baa liigu yiri, waa lii jaagareeyey. Waxaa la rabaa in shandado lacag ah in eelaboorradii lagala baxo. Lacagta, dahabka, hubka, wixii maanta ka dambeeyo lagama dhoofin karo eeraboorka Aadan Cadde. Wax walbo waa inay soo maraan nidaam dowladeed, waa in la soo maraa nidaam dowladdu ay og tahay. Waxaad wadid waa inay noqdaan wax transparenty ah oo la og yahay. Maalinkaad soobee codsiaad soo dirsanaysaa, $10,000 baa jeebka ku wada, Aadan Caddan ku soo degi raba, waa soo sarfay, canshuurtii baan ka dhiibay, lacagtaasaan wadaa ee ogaada. Waa in warqad kaaga horaysaa wasaaradda arrimaha dibadda haddaad qurbo joog tahay, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulku. Waa inaad laga bilaabo saacaddan shaqaalaha eeraboorka caalamiga ee gegada magaalada Muqdisho waxaan ku boorinaya dhalinyaro, dalkan idinkaa iskale, dalka kan waa la halaagay. Saddex boorso ka mid a boorsooyinkaas lacagta ah, ciidankii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la rabo lafahooda in la shito ee qaarkood wayba soo baxeen Axmed Madoobe ayaa waxaa la rabaa in cunto looga dhigo, 50 50 dollarna laga siiyo ayaa loogu talagalay. Eeraboorkaas in laga dhoofiyo loona diro Kismaayaa la rabay oo Kenya ay marto, Dhobley soo marto, kadib halkaasi Kismaayo lagu dejiyo. Arrintaas ay dowladda awareness bikeed share garay. Khatarta marka ugu weyn aan maanta aan usoo galay ayaa waxay tahay, horta shirkii asaga ahaa waa la isku afgartay. Madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed baa la sugayay, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maantuu soo gaaray, maasha Allah. Soo dhawow baan leenahay mudane madaxweyne, asagoo kalsooni isku qabo, asagoo dowladdiisii jecel, asagoo baaqii madaxweynihiisiibuu ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa ku baaqay in shirkaas uu shirgadoomiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kana dhaco Afisyoone. Amar dowlo waay. Haddii ay diidaan qaswadayaashu, haddii ay diidaan, they will be spoilers. Waxay noqon doonaan qaswadayaal, kamana bixi doonaan wixii hadda ka dambeeya ilaa doorasho dalka uu ka aado. Magaalada Muqdisho kama bixi doonaan, Xamar bay joogayaan, Muqdishoay joogayaan. Axmed bisha Agoosto ku wakhtigiisii waa dhammaaday. Madaxweynihii asaga bedeli lahaa waddaduu soo haya, wuu soo socdaa. Madaxweynihii ku-xigeenkiisii asaga bedeli lahaa Fariidaar waa ku salaamay. Axmed Agost maanta waxaan ku jirnaa Mars, waa dhammaatay. Waxaa u haray Axmed Islaam, maxaa u haray? Imri dhamaaday ceeb laguma sagootiyo. Maxaa u haray Axmed Madoobe? Ma ogtii waxaa u haray? Abril, May, June, July, Agost, khalaas, 4 bilood baa u hartay. Afartaas bilood ama xalanaha ku hoydo, ama meel kale ha aado, ama dhulka hoostiisa ha galo, ama meeshuu raba ha ku noolaado, meel u socda Axmed ma lahan. Axmed ilaa doorasho dalkan uu ka aado, shabagii lala rabay wuu soo galay, halkaasuu ku jiraya, meel ma aadayo insha Allahu tacaala. Meel u socdo wixii hadda ka dambeeya Axmed ma lahan. Waxaa kuu soo haray Siciid Cabdullaahi Daniel. Siciid Cabdullaahi Daniel waan ognahay inuu maamul goboleedkaas, hadduu Ilaahay kuu roonya, khiyaameeyey, ay doorteen, ay ku sirmeen. Waan dareensannahay ka gurmud qaranaha, waan ognahay, laakiin waxaan u xaqiijinaynaa reer Puntland, Saciid waa joogaya hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynihii meesha joogay ku-xigeenka ahaa, hawsha adaa wakiilka ah Puntland. Haddaad Puntland isu keeni lahayd, haddaad cadaalad ku maamuli lahayd, Axmed Karaash, dalka maanta adaa madaxweyne ka ah, Puntland adaa madaxweyne ka ah, dalkaas adaa mas-uulka ah. Waajibaadka adiga ku saaran gudo, waajibaad baa ku saaran inaad gudutid, adaa lagaaga baahan yahay. Siciid ma soo socdo dalkaanun doorasho aadin, madaxweyne cusub oon la dooranin, dantii lagalahaa laga dhamaysanin, warqadahaas uusan saxiixin. Hadduu saxiixi waayo, spoiler way, diyaarad adiga qaadi karta maba jirtaba adduunyada. They cannot fly anywhere else in the world. Dal iyo dibad meel ay aadi karaan malaha, ma duuli karaan, way joogayaan, halkaana inoogu jiri doonaan. Allihii keenay baa mahaddaa iska leh, Ilaahaygii soo kaxeeyey oo keenay, haddana lacagna noogu soo dhiibay, lacagna noogu soo dhiibay, 11 boorso oo lacag ah oo Imaaraad soo diray, Ilaahaygii noogu soo dhiibay baa mahad iska leh. Ciidamada Haramacad, lacagtaas idinka iskale, waa mushaaraadkiini waay. Extra mushaar maaba ahane, waa lacagihii keliya, waa lacagaha 11kaas boorso waxa waaya, waa lacagihii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo extraga ahaa Raashiinkiinii iyo naashnaashkiinii iyo khidmadiinii iyo, hadduu Ilaahay ku roon, Ramadaankiinii, bishii Ramadaan baa nagu soo foodleh, lacagihii aad ku soomi lahaydeen waay. Lacagihii soonka aad ku soomi lahaydeen, caruurta qaranka looga labisi lahaa, aqoomaha hadduu Ilaahay ku lagu daryeeli lahaa, hadduu Ilaahay ku roon, qaxootiga Soomaaliyeed oo dibadaha ka yimid oo dadka qaxootiga sida walaalaha Syria iyo Yemen oo runtii magaalada Muqdisho waqtigan xaadirka aad iyo aad ay u joogaan, lacagihii lagu biili lahaa oo yani muxuu ah la siin lahaa waay. Sidaas daraaddeed marka lacagtaas waa qaadasho, hubka waa wareejin. Hubkii tirada badnaa Imaaraad noo soo dhiibay waa wareejin waay. Shirkuna Afisyoonu ka dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aniga uma ogoleen, aniga runtii madaxweynaha waa diiday inuu meesha tago Afisyooni shirka ka dhacayo, inkastoo runtii ciidamada cirka Soomaaliyeed ay tahay, Xalanana aysan ahayn, shaqo iskuma lahan. Xalane waa meel kale, Afisyoonina waa xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed meesha ay degan yihiin. Shirka meeshuu ka dhacaya, ma garata? James Swan ha soo wataan, ha la fariisto, waa loo ogolyahay, hala fariisto, ma garata? Hadday rabaan dabada ha ka galaan, ayagay u taallaa, we don't care about. But shirka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa hogaamin doono ama waxaa shir gudoomin doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiil naga anag. Gurmud qaran asigaa wakiil ka ah, qaranka asigaa wakiil ka ah, madaxweynaha asigaa wakiil ka ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed asigaa wakiil ka ah, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dib meel ay joogaan ra-iisul wasaaraha wakiil naga ah. Madaxweynaha yani meesha iyada ma usoo socdo, insha Allahu tacaala. Wixii lasoo sixiyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, caqli iyo tale iyo tusaale aad haysaan, reer Daniel la imaada. Sheergarey barnaamijka, arrinta muhiimka aan usoo daadiyo. Kenya waxay qadka isgaarsiinta ay ka jari rabtaa North Eastern maalmaha soo socda, ayadoo soo diyaarisay hubkeedii, dabaabaadka wixii ay haysatay, cid walba ha siiso, ayadoo dowlado shisheeye dabada ka riixayo, ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen haryooyinkoodii oo aadka u tiro badan ku yaallo nawaaxigan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Langata iyo meelihii yani muxuu ahaa Haligam. Ciidanka Kenya waa soo baxay. Waxaa isgaarsiinta laga jari rabaa gobolka North Eastern oo dhan, waa la jari rabaa after 3 days, ayagoo ku talagalay inaan la arkin oo sawir laga qaadin, inaan la ogaanin duulaankoodii, yah, inaan waxba laga ogaanin daraaddeedii ayaa waxay ugu talagaleen in ay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay ciidankoodii u dambeeyey kaydka ah u dambeeyey ay u soo diraan, ayagoo duulaan ku ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waa inay report deg deg ay u gudbisaa maxkamadda ICJ, laguna wargeliyaa Kenya inay si bareer ay u soo duushay, duulaanna ay ku soo tahay Soomaaliya. Dowladdu, wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay si deg deg ah ay ula xiriirtaa maxkamadda ICJ, ay u xaqiijiso dowladdu xabaddii ay riddo inay tahay xabad xalaal ah, adduunyaduna ay raalli ka tahay, adduunyadu ay raalli ka tahay in Kenya, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hubka dhigis lagu sameeyo Kenya. Waxaan u xaqiijinaynaa, dhowr mar waan ugu celinay, war Soomaaliya duulaan kuguma ah, laakiin ciidda Soomaaliyeed markaad cagta soo saarto, beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa Soomaaliya inaysan duulaan ku ahayn. Kenya duulaan anaga kama nihin, Soomaaliya Kenya duulaan kuma ahan, laakiin dhulka Soomaaliya waa muqadas waay. Xuduud beenaadda amnigeeda waa la sugi, casharna waa loo dhigi, hubna lama laabanayso, abadanay ka tahay, abadanay ka tahay. Adduunyaduna inay ogaataa loo baahan yahay. Walaalaha Ruushka, walaalaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Turkiya, arrintaas in lagu wargeliyo. Arrintaas qof kalood weydiinaysid ma lahan. Gurmud qaran waa soo xaqiijiyey. Telefoonada waa la jari rabaa Safaricom. Safaricomtan oo nimanka North Eastern joogo oo dee dad fiican oo shacab baa meeshii joogo. Shacabka waxaa la diidayaa ciidankaas. Weliba waxay dhaqaaqi doonaan, socodkooda habeenkiibuu u badnaan doonaa, socodkoodii habeenkiibuu u badnaan doonaa. Waa baabuuro oo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ku raran taangiyo ay soo qaadatay, way soo bixisay. Soo imaadan leenahay, waxaa idinka soo horeeyo Biyo idinka soo horeeyo waddanka Soomaaliya, welcome aan leenahay, soo gala, imaada. Shacabka Soomaaliyeed ku nool, shacabka Soomaaliyeed ku nool North Eastern, waxaan idiin xaqiijinaynaa ka gurmud qaran ahaan iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan idiin xaqiijinaynaa in insha Allahu tacaalaa heeryada gumaysiga korkiina ka kici doono haddiiba Kenya ay weerar soo qaado. Ciidanka Soomaaliyeed ilaa Gaaris wixii ka sokay ma istaagi doono, laakiin dad ma daandaansanayaan. Laakiin maalinkii soo gudubto ay soo gaarto Buula Xaawo ama taangi ayada ay leedahay ama diyaarad ayada ay leedahay ee hawada soo gasho, beesha caalamka hal arrin kamaba yeelayn annaga. United Nationka hal arrin lagama yeelayo. Diyaarad baa lagugu soo weeraraya, gacmahaaga laaba ma jirto. Waa inaad cunaqabateen sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Soomaaliya ad ugu qaadaan. Waa laga maarmaan waayo in cunaqabateenta hubka Soomaaliya laga qaado, sababtoo ah dalka Kenya intaasoo sano xur ah, 60 sano, intaasoo sano oo xur ah ayaa maantayto taangiyo iyo diyaarado inay Soomaaliya ay weerar ay ku soo qaado ay go'aansatay. Gacmihiina ha laabnaadaan, idinkama yeelin beesha caalamka. Walaalaha Turkiga, insha Allah fariinteyda gaarsiiya Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Soomaaliya, Kenya ayadoo dowlado cadow ah dabada ka riixayo duulaan bay nagu soo qaaday, Soomaaliyay ku soo wajahan tahay. Inaan iska celinana diyaar baan u nahay. Soomaali baan nahay, dad dalkooda la qabsan kara ma nihin. Laakiin wax allaale wixii waajibaad ah Turkiga, hadduu Ilaahay kuu rooyan, walaalaha Turkiga, dhanka hawada Kenya waan ugu adagnahay, dhulka waan ugu adagnahay. Beesha caalamka cunaqabateen bayna saartay oo qoladan iisha United Nationka cunaqabateen baana saaran. Cunaqabateen haddayna saaran tahay, diyaarad haddii hawadeena soo gasho, United Nation idinkaa ka mas-uula. Hadday hawada Soomaaliya ay diyaarad soo gasho, United Nationka ayagaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaas United Nationka qaadi doono. Dacwad mana lasaga hari doono hadduu Ilaahay. Waa inaad ogaataan. Maxkamaddan waxaan ku wargelinaya, dowladdana hala xiriirto maxkamaddii Heeg oo haddeertan aan ka socdo oo dharkii aan ku joogay hataa aanan iska bedelin, gurigayga aanan tegin. Waxaan u sheegayaa maxkamadda Heeg, Kenya duulaan bay soo wadda, Soomaaliya soo aaday, hubkeeda way soo qaadatay. Hadduu Ilaahay ku roo inay Soomaaliya soo weerarto ayay rabtaa. Ogaada, annaga waa iska celin karnaa, laakiin inaad ogaataan baa loo baahan yahayoo Kenya waxay ka caraysan tahay, waxay diidan tahay jiritaanka maxkamadda adduunkay diidan tahay oo horey ay u aqbashay oo ay u saxiixday, ay aamini leedahay. Xoogna Soomaaliya wax loogama qaadi karo, xoogna Soomaaliya waxba loogama qaadi karo. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan. Ciidamadeenina waxaan farayaa ee xoog dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa Kenya magaalada ha soo gasho, ha lagu dhex arko. Waxaa waye satellitekiibaa kor taagan, kaamirooyinka adduunkaa kor taagan. Waddada ha loo baneeyo, ha ku soo xarooto. Yaysan harintuba ha noqoto Buulahawa dhexdeeda in laisku arko, beledka dhexdiisa ha soo galaan, magaalada dhexdeeda, xuduudaha dhulku Soomaaliyeed ha soo galaan. Ciidankeeni sidii darad aad samayseen, ile mar hore magaalo ma dhex gashaan. Magaalada meel baad ka degan tihiin, meel Ilaahay og yahay baad degan tihiin, meele Ilaahay og yahay ayaad ka degan tihiin deegaanka. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, meele Ilaahay og yahay keli magaalada dhexdeeda Harama Cad dhowr baabuur oo booliis baaba nagu filan. Harama Cad waajibaadkooda ha gutaan oo magaalada gudaheedii yani waa yani yaan ciidanka yuusan ku badanin, yaan la tagin xuduudda. Xuduudda habe ha loo baneeyo, ha iska soo gasho, ha soo xarooto, gudaha ha soo gasho, ha loo aamuso. Sheekaduna ha noqoto sidii walaalaheeni reer Elka Dheere beri dhowed oo kale 25-tii bishii January, si tartiiba deganaansho ah hubka dhigis ha loo sameeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin reer Northeastern. Telefoonada waa laidinka jari rabaa, la socda, waxba ma ogidiina, telefoonadiinii waa la jari rabaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay inaad taas ogaataan waa loo baahan yahay. Reer North Eastern ba isoo wacayo telefoon ahaan. Hallo, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Haye, waa soo baxaa, waa soo baxaya. Ha walaale.
Walaale, baalkii qabo.
Waaba kula hadlooya, ma ilaadashid ka waa WhatsAppkii qabulaya ninkan walaalkeeni ah, waa reer Northeastern. Kolba qayldhaan buu wadaa umalaynaa ciidankii Kenya. Maasha Allah, war deg dega soo dhacay. International beesha caalamku waxay soo dhaweyneysaa international partners called for Somali leaders to reach agreement in Mogadishu 21 March. International partners welcome to the arrival of the participants for the summit of the federal government of Somalia and the federal member of state leaders to be held into the protected area of the Mogadishu Aden at the international airport and announced to begin 22 and the 20. We urge them that to concern quickly and then show to the leadership. Waa lala hadlaya nimankan, waa loo digaya mar dhan ba insha Allah. Meeshan salaad baa lagu tukun lahaa. Aad baad umahadsantihiin. Waa soo gabagabeynaya barnaamijkaygii. Dib ayaan mar kalan soo geli doonaa barnaamijkaas. Gaarsiin wadda Soomaalida. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.